Yeah guys, weli waxaa ku jira videoga Dubai dhamaystirkiisii. Maanta waxaa aad iyo aad uga xumahay, wax aanan malaysan karin ayaa meeshan ku arkay. Waxaa imaaday African Museum. Meeshan waxaa isugu imaaday community fara badan, hadday noqoto Egypt, Jamaica, Uganda, Palestine, Morocco, Syria, balaayo dhan isugu imaatay. Waxaa aad iyo aad uga xumahay meeshan in aan maanta ka waayo communityga Soomaaliya, oo aan ka wado meeshaan waxaa isugu imaaday inta dowladood oo waddankan degan, hadday safaarada noqoto iyo hadday shacab noqotoba, qof walba oo Serbia degan oo foreigner ah, like anigoo kaleeto ah, meeshaan isugu wada yimaadeen. Kulligoodna meeshaan waxay ku wada sameynayaan celebration, oo aan ka wada nin walba cunooyinka hiddihii dhaqanka u ah ayay soo bandhigeen. Maanta waxaa aad uga xumahay in aan ka waayo Soomaaliya meeshaan. Waxaa hadda kaamirada aa idinkugu qabanaya ama idin tusayaa waxyaabaha ay sameynayaan, waa idin tusi doonaa, bal ila eega. Meeshaan waxaa ka waayay Somalian community. Waa wax aan aad iyo aad uga xumahay. Wax la maleysan kara ma ahan oo aan ka wado. Ka warrama, waddanka Somali community uu ku badan yahay. Soomaaliya way degan tahay, safaaradda Soomaaliya waddanka ku taalo. Hase aatee meeshaan Soomaali way kasoo muuqan weysay. Waxaa kasoo muuqday Falastiin. Falastiin iyo Soomaaliya maanta markii la isbarbar dhigo waa isku mid oo waxba isma dhaamaan. Waa kana Falastiin, ila daawaad fiiriya. Falastiin calankooda waa kana. Waa ujeedaan, meeshaan Falastiin waaye. Waxay soo bandhigeen cunooyin u gaar ah, waxyaabahaasay haayaan. Waa kana Falastiin, saa ujeediin. Waxaa kaloo idin tusaya haddeertaan Nambia. Kuwan waa Nambia waaye, waxay diya dhaqanku ay keeneen, saa ujeedaan. Nambia waa tana. Nambia waa ujeedaan sooma? Fiiriya, oo kuwaana Nambia waxyaabaha u gaarka ay keeneen, hidiya dhaqankay u leeyihiin, waxyaabahaas waa waxay ay haayaan. Waxaan rabaa in aan idin tuso Uganda iyo waxaa idin tusayaa Jamaica, laakiin intaan Uganda idin tusin, Falastiin waxyaabaha u gaarka ee keentay bal arag. Shawarma waa kuwana, wax kale ayaga ma yaqaanaan ciddaan mogta. Shawarma iyo chicken iyo waxaasay haayaan. Waa kana chickenkooda arag. Okay. Hey, what's up? How are you? Good to see you. Hey, I'm good. I'm good. Ciao. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye ayagana Jamaica. Haddii aan idin tuso Jamaica, waa kana calankoodii. Jamaica waa kana, ayagana waxay haayaan cunooyin ay gadayaan. Cunooyinka ay gadayaan waa kana. Ninkan saaxiibka waay, waa kuwan la waa taqaaniin, Tommy la dhahaa magaciisa. Hore waa u aragteen video isla sameynaynay. Tommy, waa kuwan. Yeah, you are selling some traditional things from Jamaica.
Jerk chicken and rice and peas, you know?
Okay, man. So what's this? Chicken and
This is chicken. Butter. As you say, you want some sauce?
And that's the rice, right? Ninka bariis iyo chicken ninkan gadayaa. Chicken iyo bariis oo gadayaa ninkan. Sidoo kale inta waxay ku gadayaan finaanadahoodii, 400 oo dinaar waaye, qiimaheeda ma badno. Okay, Uganda waa kana, ayagana calankooda ujeedin soma. Uganda waa kana, waxay gadayaan ayagana Uganda coffee. Ka waran meeshan haddaysan Soomaaliya joogin? Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri tacbaannimo meelaa ka gaarnay. Waxaad dhihi rabtiin berri Soomaaliya nahay iyo inta waaye. Angola meeshan taagan, fiirday, waa kuwana Angola, waa ujeedaan sooma? Angola waa tan ayadana. Waxay gadayaan waxyaabo traditional ah sida coffee, sweet. Waa kana macmacaankan Angola u gaar oo u yahay, traditionalkooda waa saa u malaynaayo, waa ujeedin sooma? So waxaa kale oo meeshan joogo Morocco, waa kana Morocco asigana. Morocco waxay gadayaan waxyaabo karayn iyo waxaas waaye, laakiin calankooda ujeedin Morocco sooma? Morocco waa kaasaa. So Morocco waa aragteen. Egypt waa tan ayadana. Egypt waa tana, waa ujeedin sooma? Egypt ayagana waxay gadayaan waxyaabo sweets, macmacaan iyo waxaasay gadayaan iyo cunooyin. Sidoo kale meeshan Brazil waa ayagana kuwan, soo ujeedaan. Hey, hello, what's up? How are you? Morocco?
Yes.
Okay, nice. Gabadha Moroccan waaye. Brazilianka waa kuwan, ayagana waxay gadayaan sidoo kale cunooyin u gaar ayagana, sidoo kale sweets waxaas soo ujeedaan, beans waaye. Hello. Okay, dhinacan haddii aan xagga u noqdo, xaggaa u noqonayaa. Sababta xagga ugu noqonayo waxaa rabaa inaa tuso Wadamo kale taa ayagana jiro oo waxyaabo u gaar ay sameeyaan. Waa tusaa ayagana. Libiya waa tana, Libiya oo tacbaana waa kuwaan ayagana. Libiya meeshaan joogto. Ahlan wasahlan xabiibi. Ninkaan oo ugu qabtaba. Libiya waa taasaa. Libiya baaba oo maqaayad caadi ah, waxyaabo oo traditional oo gaar ay keensatay meesha Soomaaliya ay wax ka keeni weyse. Libiya waa taas, waa ujeedin sooma. Kuwaan Tunisia waa ayagana. Tunisia waa kuwaana waxyaabaha ay keeneen, sweetskaasi waxaas. Sidoo kale ayaa waxyaabaha gacanta iyo Tunisia waa kuwaan ayagana cunooyinkaan ay hayaan. Hey, what's up, brother? How are you? Good? Hey, what's up? Good, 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 good. Tunisia waa kuwaan ayagana waxyaabahan ay gadaayaan, saa ujeedaan. Waa kuwaas sweets, waxyaabo kale gadaayaan meeshaan. Waxaa waa ayagana kuwaan nin calanka maxaa ah saxaawo waddanka maxay ugu qori waayeen? War calankaa ma taqaanin? Ana calankaa ma aqaana. Kuwa ayagana sidoo kale waxyaaba sweets u gaaray gadaayaan, saa ujeedaan, waa kuwana. Marka ka warrama, meeshan Soomaaliya kuma jirto. Ghana waa tan ayadana. Ghana ayaga waxyaabo u gaaray ayagana hayaan ay iibinayana jirto, sida jollof rice. Waa kana jollof rice, waa taqaanin sooma? So yeah, marka Democratic Congo waa kuwan ayagana. Congo bariis iyo chicken le waaye. Annaga Afrikaan haddaan nahay, bariis iyo chicken maba ka dhamaano, ma fahamti? 90-ka bariis iyo chicken le aan wareejinaynaa. Boqoradooda waa taasaa. So yeah guys, waa ujeedin sooma? Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, intaanoo dowladooda ka soo qaybgalay, waa ay Soomaaliya uga soo qaybgala weyse? Waa su-aal isweydiin mudan. Intaanoo dowladood ayaa ka soo qaybgalay waxyaabahan ay sameynayaan ama bandhigan ama celebrationkan, laakiin Soomaaliya way kasoo qaybgala weyse. Waxay uga soo qaybgala'daana commentiga nagula wadaaga, adinka idin weydiinayaa. Sababta waxay tahay, waxaan hadda isla ay gadayaan wax weyn ma ahan, wax iska easy ahoo la samayn karo, laakiin dhibaatada Soomaaliya haysata ama inkaarta haysata waxay tahay communityga isjeclaanba, ma fahanta? Communityga aaba isjecleen. Aniga Belgrade deganahay, organizationka waxay u baahan tahay qof garab igu siiyo ama ila garab galo. Ma aha inaana samayn karin, laakiin communityga baaba ah. Marka community la'aanaa jirto. Desi gabadhan ayadana half Tanzania. What's up? How are you? Good.
I'm good.
What did you do? Marka sidoo kale Gaboonkan maxay ahayn? Kuwan ma aqaan ayagana, iga wadbalaaya ku dhacday. By the way guys, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay intaana wadana baasha kasoo qaybgashay, Soomaaliyana way kasoo qaybgali weyse. Waa ceeb Soomaaliya usoo hoyatay, ma aha guul usoo hoyatay, ceeb waaye, fadeexay nagu tahay. What's up, brother? How are you? Good. Waa fadeexa annaga noo soo hoyatay. Sababta waxay tahay Soomaaliya way kasoo qaybgali weyse. So ayadii u taallaa, aniga shaqadeeda ma ahan, laakiin muhiimadda waxay tahay